Baarlamaanka ay dhacayso Somaliland waa laydin qarxinayaa, hebel iyo hebel weeye, intaasna Xamray ka yimaadeen, intaan inta sii joogaan, halkaas gurigaasaan la joogaa. Qaraxaas habeennimaa la soo qabtay. Ismaaciil Faqash nin leedaa ka ah wasiirka arrimaha gudaha. Anaa siiyey, maxaa u siiyey? Inay tolka yihiin. Okay, haddaba Isaaq kuma rabaan adig marka.
Muhiimadiisa kuma waay marka waay ay hadda Daaroodka nooga jecel yihiin waay haddaa qiimaysa.
Isaaq sababtoo ah Xanuunkaaga ma gaarin abow, xanuunkaaga ma gaarin.
Marka ayagana koodana ma gaarina, maxaa hala marka?
Maya, kooda waana gaaray, kooda wuxuu nugu gaaray mataqaanaa?
Hey.
Dhegeyso. Waxay leeyihiin qarax soo baadhacaa soo wada galeen ilmahooda life. Ase waxay leeyihiin, maasha Allah, maanta waa dabaaldegaynaa, waa la weyntii, faqashtii baa dhamaatay, maasha Allah, Hargeysa soo wada gelis ilmihii yaraa life. Okay, Faysal waa hadlaayo, wuxuu leeyahay garow kama hadli karayaa, wuxuu leeyahay qadaadweynta Muqdisho, wala weynta reexa marka ah, hawiyaha sangadhuudhiga ah una leeyahay. Annaga exee waa qoslaynaa. Okay, odayaashii dhaqanka Hawiyo hogaaminaya Maxamed Xasan Xaad oo wada meg laga bixinayo wiil xabsiga ku jira Hargeysa oo Hawiye ah iyo ina Axmed Diiriye ayaa laga soo celiyey si jarta xabka qabteen alay soo migri kartaan dalkeen.
May, waa fahma taariikhdaas.
Isaaq Kuma rabo.
Taariikhdaas, Daahirow.
Isaaq kuma rabo.
Taariikhdaas maya, taariikhdaas goobjooga u ahayd, nin wax badan haayo ogna waa tahay. Laakiin maya
Isaaq kuma rabo. Aniga hadda aniga adiga aqoonsiga Somaliland waa ololeynaysay, ana aqoonsiga Somaliland ololeynaya, daarada xifaarta iga dhexeeyey.
Maya, aniga dar Allah iskaga jeclaa wallahi, ayaga wallahi dar Allah jeclaa.
Marka dhegeyso. Marka aniga aan dhaho, fiiri, markaan aniga u doodo oo idhaahdo aqoonsiga Somaliland taabtaan waaye, waa wareey, aan qayliyo, aabihii wase annagu dantuu naga leeyahay ka weyn ay iisoo qorayaan. Maxay haystaan oo laga leeyahay? Beer uma baxdo. Wax ay haystaan waa wada farqaansan yihiin, wax ay haystaan male. Fiiri, qof habeenkii subax maxaa dantuu naga leeyahay naga weyn waa lagu nuucday, wuxuu doonayaa annagu dan naga leeyahay oo wax dan aan ka leeyahay, dan ka leeyahay hay haystaan jaadi cunaan ee TikTok dadka giftiga bixiya hataa haddana soo gala ma hal dibax kuma soo diri karo qof Isaaqa ayay qabaayaan.
Maxay dhahayd dantaa laga leedahay kawina?
Marka waxaa weeye waxaa dhacda hadda kahor qiso qisaa dhacda hadda dhegeysanayo.
Daahirow, laakiin waxaan rabaa waa fahmay. Waa fahmay.
Dhegeyso, qisaa dhacday, Isaaqtay wax ku fahmaan dhacday.
Haye.
Hadda ka hor bay niman Majeerteenahoo oo ari wax soo dhoofsaday iyo bawrey ka ay qaqafaasheen.
Haye.
Bay dheheen waa argagixiso iyo filinkooda la galeen.
Mhm.
Dardaceebkii iyo sheekada doonteen waa xidhxidheen Majeerteen.
Haye.
Majeerteen kuwa xoolo wata iyo kuwa bawrey iyo Isaaqa ay ka aruursadeen Puntland, Gaalkacyo soo geeyeen. Mid neef qaba oo kuwii Majeerteen ka mid ah xabsiga Mandheer ku dhintay.
Haye. Haye.
Tobana laga hay mogta.
Haye.
Markii dambe dadka waa kaceen dee, Isaaqa waxay dheheen annaga dadkeena ganacsatadeena yaa la haystaa ee Majeerteen haystaan.
Haye.
Waxaa xal lagu gaaray maxaabiista hala isdhaafsado.
Haye.
Isaaq waa hadleen, waxay dheheen dee waar mid baa naga yara nafbaxayo, dee neef buu qow neef qabatoobayo duwan dabiibno, dee waa naga dee waa u rawaxa kaas, Allah u naxariistee, sagaal baynu haynaa.
Wuu fakar.
Saas miya ahaa? Saas miya ahaa? Majeerteen tobankoodii fiishinkii ugu fiicnaa ee shirista ahaa ee Isaaqa ay soo qabteen, madaxa kore qaadeen, baabuur baa naga jiiray dheheen, baa bala ku ciyaadhay annaga mid baa baabuur naga jiiray. 9 iyo 9 la isdhaafsaday, 9 iyo 9 maxbuus la isdhaafsaday Isaaq.
Haye. Haye.
Maalintaas kadib gabar Majeerteena markay soo gasho, ya markay soo gasho Somaliland, uma dhahan waxaan ahayna dhaaf, afka ma kala qaadi karaan. Hadday kala qaadaan waxaa laga qabsa Waa la isku baaba'aahe, bala ku ciyaadhay, war maraqay ka cabayaa.
Maba la xero lama soo celiyo ayaga miya? Ah, cashir fiicana isiisa caawa. Cashir fiicana isiisa.
Marka waxaan ku sheegaa Hawiye ciyaarta hala lagu leeyahay, hal goolo khatara laga dhaliyey, ha iska soo bareejiyaan. Haddii iska soo bareejiyen karin, tiim calaacal iyo cay ha kusoo biiraan.
War Daahiro, mid kalaa kaa ilaabay, midaan kaa ilaabay. Horta safarkii Afrika aa ku tagay Muqdisho waxaa ii qorshaysanay Somaliland inaan tago, laakiin xiisadda madaxtooyada oo aad u kacsaneed, ra'iisul wasaare la raadinayo, madaxweyne wadankii cusub, waqtigaa ii saamixi waaye. Waxaan se ogaaday haddaad tegi lahaa xataa inaan gabadhan misool wax dhaami lahayn, ama waa lee xiri lahaa ama waa lee celin lahaa. Hadda ii soo baxday, laakiin markaas ii macnee.
War ma adiga day intaas ma ammaanaysa Saaq?
Mm,
Aqoonsiga ma raadinaysa? Habeen maalmuu qayliyaa xifaar Daarood ma kula jiraa?
mhm, mhm, mhm.
Wallahi Daaroodkaa jecel yihin, wallahi daadka lagu bahdili lahay, wallahi kugu dhaartay. Waa dabeecadaha aan la yaabay la soo baxeen.
Ama wax kale Waxaysan ayaga ogeyn amay naga anaga ogeyn amay naga tabanayaan oo aysan sheegin.
Waagi hore saas may ahayn. Maya, ma aha. Abo, ma aha. Waxay noo arkeen, fiiri, haddii Isaaq ay Hawi ka baqaayaan, Boqor Buurmadow haddii wax noo yaqaanaan, ma inta Xamar yimaado Axmed Godome ammaan lahay, dhihi lahay halkaan annaga madaxweynaan lahayn, laba madaxweyne dari Hawiyaa jirtay, laba dowladood baa jirtay, annagu dartayna Axmedooba Axmed Godome raalli naga ah mau dhihi lahaa?
Waa maya, waa maya, waa godob kale, waa godob kale ayadana. Wax weynaa ii baxay caawa, wax weynaa ii baxay. Hadda gabadhan marka waxay ku eede Daahir, ma waxay ku eedeynayaan gabadha hadda Miss World la celiyey, Farmaajo tiimkiisa u shaqaynaysa may ku eedeynayaan? Ma waxay ku eedeynayaan surwaal ay wadato may ku eedeynayaan? Maxay ku eedeynayaan? Maxaa mamarsi loo sameeyey?
Waxaasoo dhan ba lagu eedeynaya gabadhan day Farmaajo iyo waxaas muku haystaa nin gabadhan niman Garxajisa ee waxay yidhaahdeen Cabdiqaadir Boos Daare Cali Suba wuxuu caayeen gabadhii oo maxaa la yidhahdaa hebelkaa qorane.
Saxaawiyi waaye.
Tanaa marka Daahir Cali Suba ku qabiila way socotaa, waa qof caana, ha lagu xumeeyo Niman oo saacada, niman marqaansan oo ciidagala ah oo garoonka iska joogo oo security-ga haysta ayaa soo garbaashay.
Oo saxda.
Dadna waa ka faa'iidaysanaya arrintaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Garxajis la raba in la siiyo jaanis ay Habar Jecel ku qaata ama Habar Awal imaan doona xiisada la abuura ee maamulkani waa lagu bahdilayaa. Mahdi Guule laftiisa wuu soo dhex marayaayo, waxay doonayaan inay Somaliland dhameed ka dhigaan mid dhowcilaha TikToka soo gala la xifaadtamaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Taasaa qalad ah, taa la yaab.
Ha, micnaha adoo booliiska haysta Mrs Wall maxir lahayd ilahan kuu dhaashay.
Maba Mrs. Wall weligeed
Dadka lagu sheegay dad marqaansan waay.
Hortaa sheeg intaada imaanin, intaada imaaninaa sheegabe dowlad la rabo inay Spain iyo Portugiis la tartanto, Mrs. Wall xeres maxay
Mrs Wall la tartamaysaa.
Yahay waxay sheegtay xataa ma aqaan Mrs. Wall weligii xataa ma daawo Daahir aniga wallahi.
Nina hadda goor wuxuu dhaa waa marqaamay.
Wallahi ku
Ciiso, nina hadda goor wuxuu dhaa waa marqaamay. Markaa marqaamay wuxuu iga tusay walaashay iyo ninkii qabay oo jiifay inaan bustaha ka soo qaado u dhaqo. Bustii walaashay. Marka bustii ka soo qaado walaashiisoo qaado oo arko ninka oo bahalka uu saa ugu tiirsan yahay.
Haye, haye, waa ku tiirsanaa, waa ku tiirsanaa sida caaka. Haye, haye.
Isaaq Garxajiskii waxay dhaheen waa marqaameen.
Haye, maxay dhaheen?
Mis waxay dhaheen miswalan ku xumahaynaa. Markii miswal qabteen waxay ka soo baxay gudka ku tiirsan Garxajis oo noqday gud ku tiirsan.
Hay gelin, hay gelin. Maya, caawa horta waa fudulsanahay. Caawa gabadheen waa la soo celiyey. Waxay noqotaba caawa gabadhahana laga bahdilay. Laakiin ani wallahi ma xanaaqsani. Waxa u xanaaqsaneen maya gabadheeni gabadheeni waa dowlad dhanaa la socotabe.
Waxaan bahadilaya ma jiro, fiiri. Fiiri, bahadil ma jiro. Haa, aniga waxaan ku faraxsanahay Mrs Wall fi Somaliland kow ma tahay? Miss Wall fi Isaaq laba ma tahay? Miss Wall fi Garxajis saddex ma tahay? Waxaan rabaa Shuushuu Cabdi iyo boqorada steelka iyo gabdhaha Hawiye ha ka soo baxaanoo Hargeysa 2 maalmood gudahood. Hadday ka soo bixi waayeen, Xamar Baxdhawo ka bilaabanayo ciyaarta la bareejaynaa hadhow.
Hal gabar hal gabar oo Daahir Cali soo ilma adeer laha haddii la qabtay mid uu ceeslaana waa la sugaa ama Abgaalo caana ayadana waa la sugaa. Ha isku bixinaa leeyahay kuley.
Qasab waaye boqorada steelka fiiri.
Ha isku bixinaa leeyahay, ha isku safrinin haddaba.
Adiga fiirsa Hawiyaha jooga soo Hargeysa, haddaa arki weysay idinkoo sidii kuwii maxay ahayn la xasuuqi jiray ee muslimiinta ah, maxay ahaayeen?
Oo Shiinaha.
May kuwa oo meelahaas dal dhihi jira loo gurmado, bajamuun mu ahaa, bajabaax may ahaayeen?
Shiinaha laayeen.
Muslimiinta saas ayaa baqi jira muslimiinta
Ruhunga wax saasaa lahaa.
Ha, rondis ha ha.
Wax saasa ha kuwaas ma noqon rabna hadda.
Aniga waxaan ha Burma, ha, muslimiinta Burma ha.
Ha, Burma sax militariga Minamar baan lahaa, Minamar wax saas.
Aniga Rohingya, ha, Rohingya, Myanmar.
Rohingya Ha.
Myanmar ha. Aniga waxaan ku tusinayaa Hawiyaha caanka ah, aniga Hawiyaska caba sheegi lahaa, gabdhaha Hawiyaha ee caanka iyo wiilasha Hawiyaha caanka ee Hargeysa joogo oo la ugaarsanayo oo video laga soo duubaa iyagoo la dilayo ay arki doontaa.
Da.
Sababtay ku imaanaysana waa idin sheega.
Haye.
Annaga Habargidirna la dhahaa, waa ogtaad markaa wiilashu tago. Habargidir sugow annaga waxaa la dhahaa Sacdaa la dhahaa.
Sacad governor.
Sacad ka sukow annaga waxaa la dhahaa Cawareere. Dhegeyso, Cawareere ka sukow waxaa la dhahaa Reer Hilowle. Hadda ka hor sheekooyinka u sheegay waxaa weeye Dudublaa isdilne. Shariif Geesa weyne naga dilay Duduble, Xasan Galaa ka dilnay. Waa noo biisay qof kale waxaa naga dilin, waa u biisay qof kale ka dilnay. Ciyaarta waa socotay.
Dul waxay dhaheen bareeja waa laba iyo laba kala maraysin, macsalaama. Reer Hiloole waa shireen. Gabadhan qolada ka dhalata wey reer Hiloole ya.
Haye.
Gabadhan qolada ka dhalata waaye. Ciyaarta waa la bareejeeyey.
Haa, waa
Nin dhihi jira, Allah naxariistay, nin ganacsadaha oo fiicnaa oo Duduble ah, Maxamed Camal ahaa, Orfan dhihi jira, Orfane.
Haa, waa
Masaajidka salaada lagula xirtay Orfan. Bacdeen 70 baabuur oo tignika lahay.
Haye.
Markii uu dukanaya dhinaciisa bakaacimiyaa lagula dukanaya.
Haye.
Mid loo reer Hilowlaa aa yidhi hoo bariiska. Markuu Allahu akbar yidhi, dhac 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 madaxa.
Suu ku baxsaday ninkaas marka waayahe 70 beekam lagu
Dadkii waa yaaceen. Xabad markay dhacaa la wada yaacay, yaa ila wada yaaco, dhinac iska yaacay markay jameecada fakatay.
Alaabta shabaab, alaabta shabaab camal.
Qoojo dagaari suldaankii wuxuu dilay isinkii dhammaay ay lahaayeen reer Mahad iyo isinkii Cumar Maxamuud ninka dilow ahaa gabadha adeerkeed. Ninkii dil ragga ugu caansanaa Gaalkacyo ee Cumar Maxamuud wey.
Haye.
Marka ciddaan reer Hiloole la yidhaahdaa, Ilaahay wejigiisaan kula caawa iga qor ma lagu gabadhaadhe. Ilaahay wejigiis dad ay kariyeen, dad ay kariyeen intay soo kaxeeyaan yay saa utusaan isaaqsi leeyihiin qaata. Ani markaas waxaa ogahay hawiye xun oo Hargeysa afka taagayo in ayaga lasoo kari doono.
Daahirow.
Waxaa la qaatay.
Su'aalaa wadaa oo yaab leh oo dad badan isweydiinayaan. Annaga gabdhaheenna ama wiilashii dadkeena caanka maxaa Hargeysa ka jira horta in la xero oo la sheeg sheega may rabaan dhaqan miyaa?
Waxaa ka jira Dhaqdhaq may, waxaa ka jira dhaqdhaq. Waxaa ka yaala Hargeysa. Hargeysa waxaa yaala qaajo waay.
Maxay doonaan he ayagana?
Amba ma yaalo.
Isweydiino waay, maxay ka doonaan?
Mooska u baxo waa xaafad yaroo qabiil dego, dadka aysan baxrin barxin. Qaada habeenkii subaxda qaadka soo dhaca laga cunaa habeenkii. Maxaa yaala Hargeysa?
Maya, Bulaal Bulshaawina waa taga, waa la xiray. Miswanla waa tagtee. Ayaga laftirkooda gabdhaheena iyo wiilasheena ma la dhihi karaa
Ilmaha ka kaboogaa ka soo duubtay.
Ayaga dhahay.
Hargeysa heesaa taala, waa loo heesaa habeenkii, waa la wadaa, waa loo libisaa, magacaabkaa la marsanaa, kiisu bashaar looga soo adeegaa. Waxay leeyihiin waar halkaa waxaa maraysa Mrs Wall hayaay Hargeysaynu tagna, meel wanaagsan waa meeshii boqoradda esteelka ninkeeda uu ka yimid. Intaasay ka rabaan reer baadiyaal annaga noo.
Hadda kolley Maxaa ku xalinaa marka arrintan gartan?
Hadda goor.
Maxaa ku xalinaa? Macol baa jaranaa?
Habeenkii Habeenkii kalaabaa la aadaa Hargeysa lagu leeyahay.
Ma heshiinaa? Raggaan
Kalaabka waxaa laga qaad taqaanaa ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan.
Hadda Dairo, maxaan ku xalinaa hawshaan? Nimanka la yidhaha Hawiye iyo Isaaq caawa xaaladooda cirka isku shareertay, maxaa xal ah?
Iska dhaafaan ku dhaaf. Aniga wax maku sheegaa? Adi Cabdiqaadir Boos, go'aankaaga inaa iska celi Isaaq miyaa?
Maya, ictiraafka bani hadda 3 bilood bani ilaa inkastoo dhalinyarada ina Isaaqa caawa
waxaa waaye- War saddexdaada beele maya, aniga ixtiraafkooda waxaad ku mashquulsanini taa ugu hiilina wayna gara waayeen. Aduu gabadhaas ciyaarta hal gooli nagu leeyahay Isaaq ay naga wataan inaan bareejeyna martaa mise martid?
Aniga waa ka hadlaa gabadha arrinteeda, maba dhaafayba, si sahal walahi ugu tegi maayo.
Isaaq mar soo bareejayaha goolka ay naga haystaan ha imay ka jawaab.
Waa barajahena ha.
Weliba annaga laba inaan yeelnaan rabnaa gool bay ku sheegi maa labo.
Ay, maxaa heesaaye? Yaa qabanaa airportka Xamar ka qabanaa anagana?
Iska dhaafaan guur adiga afaaraasa ka hor dhicin.
Bas waa adaa ku shaqo geliye marka.
Ha.
Guuleyso, thank you very much, adaa ku shaqo geliye.
Ma joogaan fanaaniin Isaaqa Xamar oo gabdhaha caana ma joogaan?
Ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan.
Yaa ku sheegay?
Anaa og wallahi, ma joogaan.
Maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda ka shaqaysiiya.
Maya, hadda kuwaan issoo dhiibo hadda sida oo dadka qaar ee hadda dowladnimada Isaaqi iyo qadiyadooda kasoo tegay oo Soomaaliya ku milma marka laga tago, qof Somalilander aaminsan oo qadiyadda Somalilander haysto oo Xamar ku baajaalaya oo caana ma jiro.
Maskaxda ka shaqaysiiya, home waa kaaga dhig, waa jirtaay.
Maya, waa buuxaan, laakiin qadiyadda Somalilanderka iyo Isaaqnimada ma aaminsan yahay qofka he? Waa taas, waa adna isweydii.
Commentiyaa lagugu soo qorayaa, iska akhri warkana soo
Ma jiro comment wallahi ma kala qaadi aniga, wallahi billahi qofka soo qoraa xataa ma aqaan. Najm Nashaad maxaa la ma kasay, wallahi Ilaahay waa tooga, ma aqaan. Waa maqlaa uun fanaanad laakiin si kale uma aqaan.
Adiga fiiri. Adiga fiiri.
Maxaa xiraa wejigeeda ma aqaan, maxaa xiraa?
Fiiri, fiiri, fiiri. Haddii looga jawaabo ka waran nin iyo naag isku xirxiran oo katiiraysan ama inta la qabto magaalada gudaheeda la olinayo, haddii lagu siiyo oo la yidhahdo war waa kaasa caana macaan ka dhama day fawdasay ku bilaabato way fududahay.
Soomaali heshiisa oo dunidan heshiis la ahaa burburays maano markaas ya.
War adi day Soomaaliya heshiis Xasan Sheekh u taalla, annaga Hawiyaan nidhi Xasan Sheekh annaga gale.
Deris kale heshiis la ya.
Fiiri,
Wallaahi Xamar ma joogaa ku dhaa Daahiro, wallaahi kaftan ka soo tag.
Xasan Sheekh.
Xamar qof isaaqnimo, Somalilandnimo, caqiidada Somalilanderka ay ku weyn tahay oo saameyn loo Xamar jooga ma jiro. Taas iga qorxawane haddaa hadalkayga
Aniga waxaan kuu sheegayaa, Xamar waxaa joogo kuwa milyaneeraha dabaqyadaa dheer ka dhistay oo qadiyada Somaliland u ah udub dhexaad baa jooga.
Ma taajiriintaas ani ma aqaano dadka, laakiin dadka caanka ah aa ka hadlaa. Qof taajir dee ma ogaan karta.
Xamar waxaa jooga gabdho reesha Isaaqoo baarlamaanka uga dhex khudbeeyey inay madax banaanida Somaliland muqadas tahay ayaa jooga.
Kuwaas haddaa xirta xataa waxay ku leeyihiin dee waa qadaadweyn siyaasadoodayba eeba dhex joogtaan, naf male ay ku leeyihiin. Haye, see bareej ku heli karnaa?
Okay, waa Axmed Safwaan soo qaba, madaxweynaha soo qabo. Aniga waa laga sarreeya, ninkii ka sarreeya joogay qadiyada hawdii.
Maxamed Safwaan nin culus waaye, asaa go'aanka gaaraya. Amiir idin cayaa la yidhi, Amiir adiga Daahir Calasow.
Adiga wax dad caadi aan ka sheekaysayn, adiga intee aad adiga?
Wax nool ah ka sheekeysana maa dhahan. Axmedow soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne soo dhawow.
Ii sheeg boqorka social media waa salaamaya Daar Calasow, sidoo kale legend of the legend ii sheeg Cabdiqaadir Boos, nin culus, nin wax badan og. Waa salaamayaa dhammaan dhalinyarada. Ii sheeg beesha Hawiye waa salaamayaa meesha ku jira ayagana dhiigga kacsan yahay. Waxa aan rabaa horta laba qaybood inaan u kala qaado. Walaalaheen Isaaq wada dhalasha naga dhexeyso, wada dhalashadaas dhiigga waaye, marna ma dhammaanayso si walba oo ii sheeg iyo wax walba oo dhexdeena ka baxo. Taasaan uga tagayaa. Tan labaad, Daar Calisow waxyaabo badan oo ii sheeg oo hadda uu ka hadlayay oo xaqiiqa ahaa jiraan. Geedda siyaasad iyo shacab aan u kala qaadaynaa. Siyaasadda ragga ku jiro waxbay maagan yihiin, howl bay maagan yihiin, meel bay u socdaan, ulajeeday leeyihiin. Dadka shacabkaan rabaa inaan la hadla marka oo Somaliland ee hadda inta ku jiro ee na maqlaayo. Shacabka Somaliland waxaa laga rabaa arrinka ii sheeg kala fogeynta ee labada shacbi ee beesha Hawiye iyo beesha Isaaq. Waxba la isku qari maayo. Geedan Soomaali waa kala tagtay, qabiilaa lagu kala tegey, qof walba qabiiloo koray. Dhalinyarada Isaaq waxaa la idiin sheegayaa, walaalayaalow, meeshaan Soomaaliya la yiraahdo wax la yiraahdo sharciyad iyo waxyaaba ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Waxaa jira waxay tahay ixtiraam iyo in lais ixtiraamo iyo taariikhda qof walbeeto wax u galaanaa jiro. Walaalayaalow, annaga waa idin sharafnaa, waa idin qurxinaa. Wax walba oo ii sheeg idinka idinku soo socda xitaa inaan iska kiindeerno oo dusha koro diidiin qolofkiisa camal idiin noqono isku daynaa. Markii dadka kaleeto oo Soomaalida idinka idin hujuumaan, annagu idiinma hormarno. Dadku waxaan nahay wax walba oo dhibaata idinka idinka xigsadaan nahay, balse idinka waxaa idinka annaga aa noo fahansan tihiin taa idinkaa ka jawaabahayo. Isaaq haddaad tihiin, aniga shacbigaan la hadlaya, siyaasiyiinta lama hadlayo. Koos geedan waa soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aanta loo cadaabaa. Annaga dad oo ii sheeg doofaara ma nihin, ficilkayna waa arkaysin oo toos ah. Haddaa annaga indhaheenna shalay ee Daarood ay kusii jeedeen ama wax kale ay kusii jeedeen, maanta idinkaa idinku soo jeedinaynaa. Sababtu waxay tahay waxaan way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Waxyaabaha tusaalayaasha aan idin siinayo waxay ka mid tahay intii Farmaajo waddankan oo xukumay oo Farmaajo 4-tii sano oo meesha villada oo fadhiyey, waryaa dabadiinna way isku xirneed, waryaa lugihiinna waa isku aadanaay, afkiinna kamaadnaa hadli jirin, wax taa ka ah maadnaan samay jirin. Maxaa idinku kalifay maanta oo ma aragtay ii sheeg xidigtiinna xataa in la siiyo sida Jabuuti in nigala dhigala rabo? Maxay tahay haddaba kala qaadkan iyo wararkan aa keenteen? Mise meesha aabbaa yimido, aabba wax walba waa lagu durduri karaa, wax walba waa lagu dul samayn karaa? Annagu waa idiin sheeg.
Axmed Safano, laakiin gabadh Axmedow, abwaankii waa ku salaamay. Ma laga yaabaa gabadhan iyo airportka Hargeysa ku haystaba inay iska ciyaal TikTok wada yihiin oo iska meeshaba iska baashaal taabo? Iska war hayaane.
Waxaas waxa waa fiiri, waxaas waxaa la yidhaahdaa ii sheeg maaragtay dadka waxa shakhsiyaad ka dhexeeyo, laba qof oo wixii shakhsiyaad ka dhexeeyo iyo wax ii sheeg saameyn dad ku lahaa jiraan. Annaga dadkeenna gabadhaa waa gabar dhalinyaro ahaan ama TikTok ha ahaato, saameynay ku leedahay. Qof shacaba oo kaleeto caadi oon saameyn lahayn haddii loo geysto jugta ay ku dhacdo, waa iska problem, ma lahan, waa wax ku dhici karo. Laakiin dadka saameynta leh markii ii sheeg wax yar oo xagatina aan wax yar lagu sameeyo, fiiri.